Munaasabadda waxaa lagu daahfurayay xarun caafimaad oo lagu daweyn doono xanuunada dumarka, loona bixiyey Cusub Women's Clinic, ayaa lagu daahfuray magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka iyo Xidhiidhka Golayaasha iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka Hargeysa. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadashay Doctor Fadxiye Sheekh Maxamed Warsame oo ah mulkiilaha xaruntan caafimaadka ee cusub.
Ummadda Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysaad, inay halkan ka heli karaan adeeg hufan oo ah takhasusaad u ah dumarka keliyata. Waxaan doonaynaa inaan Ilaahba wax yareeye. Waxa adduunka waxa lagu qof waddanka lagu qiimeeyaa maternal mortality rate-ka, hooyada isku dhimataa halkay ka taagantahay ayaa horumarkiisa lagu xisaabay. Ilaahay baa wax badbaadiyey, laakiinse waa la gaadhay. Wadamada qaar baa 1% ka maraya, 100,000 ee dumaraba inay hal gabadhi ka dhimato. Innagana waxaa laga yaabaa 370 ilaa 400 bay imka maternity mortality rate ay gaadhsiin tahay. Marka waxaan isleeyahay inta Ilaahay ka sokaysa bal inay taasi yaraato oo gabadhii at least lasii ogaado oo waxay ku dambaynayso.
Hal abuurka ganacsi iyo xarunta ay noo soo kordhisay ee qalabaysan ee loogu talagalay xaaladda dumarka in lagula socdo, lagu daweeyo, waanu soo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay Allaha barakeeyo cilmiga iyo runtii cududaad la baxsana, Allaha kaa jisaysiiyo.
Munaasabadani waa goob caafimaad oo weliba goobaha caafimaadku way kala duwan yihiine, waa goob caafimaadoo loogu talagalay in hooyo iyo ilmaheedii lagu xanaaneeyo. Marka walaashay Fadxiya waxaan aada uga mahad celinayaa rugta caafimaad ee ay noo furtay. Annaguna dowladda hoose waxaanu ku dadaalaynaa wax allaale iyo wixii aanu kugu caawin karno, aanu kaala qaban karno, inaanu mar walba diyaar kula nahay.
Waxaan leeyahay Fadxiya, meherada Ilaahayba kuu barakayn doonaa, xoogga Ilaahayba kuu barakaynaya. Shayga u horeeyan kugula dardaar inaad ku kordhisaan wuxuu noqon doonaa inaad xarunta noogu kordhiso qayb ay haweenku ku umulaan, oo markaad haweenka intaasoo marxalado la soo socoto aanay haddana gacantaada ka bixin oon meel kale kusoo umulin. Laakiin awoodda u horeysa markaad hesho, annaguna aanu kaala qayb galno, inaad inoo samayso qol markaa ay dumarku ku umuli karaan. Abaalkaa dumar ahaan waanu kuu haynaa, waanu kula shaqaynaynaa. Haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland na waxaan ugu baaqaynaa Fadxiya iyo hablaha kale la midka ah ee clinicska gaarka ee haweenka furtay in la dhiirigeliyo.